Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha jirka lagu arko markay hoos u dhacdo maadada loo yaqaano ironta ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Maadadaas oo ah maado muhiim u ah jirka. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekana follow aa soo dhahdo, insha Allah. Wixii su'aale oo aad qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf, oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha jirka kasoo muuqdo markay hoos u dhacdo maadada loo yaqaano ironta ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Unug kastoo ka mid ah unugyada jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay oxygen. Ma jiro unug oxygen la'aantiisa shaqayn kara. Haddaba ironta shaqada ugu muhiimsan ee jirka ka qabato waa inay xambaarto oxygeenta, waxayna geysaa unug kastoo ka mid ah jirka bini'aadamka. Marka ay geyso kadibna, unug kasta wuxuu ka soo saartaa ironta, ama ironta waxay sidaa oxygen. Oxygentan jirka wuxuu ka saacidaa in lasoo saaro waxa loo yaqaano energy ama tamar in laga sameeyo. Haddaba hoos u dhaca maadadan loo yaqaano ironta waxaa ka dhalato nooc anemia ah, taasoo loo yaqaano iron deficiency anemia ayaa ka dhalato. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, calaamadaha jirka kasoo muuqdo markay hoos u dhacdo maadadan loo yaqaano ironta. Calaamad ugu horeysa jirka kasoo muuqdo markay hoos u dhacdo maadadan waxaa ka mid ah midabka maqaarka oo isbedelo. Midabka maqaarka, inta badan maqaarka midab ayuu leeyahay. Waxaan la arkaa in midabka maqaarka oo isku bedelo jaale xigeen inuu isku bedelo. Taasna waxaa sabab ah hoos u dhaca maadadan ironta ama maadada kale ee loo yaqaano hemoglobinta. Hemoglobinta hadday yaraato, waxaa la arkay in maqaarka midabkiisa oo isbedelo oo maqaarka midabkiisa noqdo mid jaale xigeen ah. Calaamada labaad ee la arko markay maadadan hoos u dhacdo, qofku uu dareemo daal. Inta badan markay maadadan hoos u dhacdo, qofku waxaa dhacda inuu dareemo daal. Daalka wuxuu ka dhashaa maadadan inta badan waxay xambaartaa oxygen. Oxygen markay jirka unugyadiisa geysana, oxygenka waxaa laga soo saartaa energy ama tamar. Marka haddii aan jirka oxygen fiican gaarin oo ironta oxygen badan xambaarin ama ironta aan si fiican u shaqeyn, waxaa dhacda in jirka aanu helin wax oxygen ah. Sidaasna ayaa waxaa ku yimaado daalka ayaa ku yimaado. Sidoo kale calaamadaha la arko markay maadadan ironta hoos u dhacdo waxaa ka mid ah madax xanuun. Qofku wuxuu dareemayaa madax xanuun, taasna waxaa u sabab ah maskaxdii oo aan gaarin iron ku filan ama oxygen ku filan. Haddii maskaxda aanu gaarin oxygen ku filan, waxaa dhacda in qofka dareemo madax xanuun ayaa dhacda. Maadaama uu yaryahay oxygenta maskaxda, wuxuu qofka dareemayaa madax xanuun ayuu dareemayaa. Sidoo kale waxyaabaha la dareemo markii maadadan ironta hoos u dhacdo waxaa kamid in garaaca wadnaha qofka dareemo. Sida caadiga inta badan bini'aadamka ma dareemo garaaca wadnaha, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in qofka dareemo garaaca wadnihiisa ama maqlo ayaa dhacdo. Taasna waxaa u sabab ah hoos u dhaca maadadan loo yaqaano ironta. Markay jirka ku yaraato ironta ama oxygen ku yaraado, waxaa dhacdo in xubnaha muhiimka ah jirka sida wadnaha uu si xoogan u shaqeeyo ayaa dhacdo. Markuu si xoogan u shaqeeyan, waxaa dhacdo in qofka dareemo garaaca wadnihiisa oo ku yidhaahdo wadnaha ayaa aad ii garaacmaya inuu ku yidhaahdo. Waa mid ka mid ah calaamadaha lagu arko dadka qaba hoos u dhaca maadadan loo yaqaano ironta. Sidoo kale calaamadaha la arko markay ironta hoos u dhacdo waxaa ka mid ah qofka neefta oo dhib ku noqoto ama qofka inuu dareemo naqas. Taasna waxaa u sababa oxygentii oo jirka ku yaraatay. Sidoo kale calaamadaha jirka kasoo muuqdo markay maadadan hoos u dhacdo waxaa ka mid ah in maqaarku noqdo mid qaleel ah. Marka oxygeenta maqaarka yaraato, waxaa dhacdo in maqaarka uu noqdo mid daciif ah. Kadibna waxaa la arkaa inuu maqaarka noqdo mid qaleel ah ayaa la arkaa, oo maqaarka wuxuu noqonayaa qaleel ayuu noqonayaa. Sidoo kale calaamadaha la arko markay maadada ironta hoos u dhacdo waxaa ka mid ah cijada oo dhammaato ama cijada oo jajabta ayaa la arkaa. Inta badan markay ironta hoos u dhacdo, waxaa la arkaa in cijada jajabta ayaa la arkaa. Taasna waxaa u sababa oxygeenta jirka oo aad u yaraado. Calaamad ugu dambeyso ee lagu arko dadka qaba hoos u dhaca ironta waa in gacmaha iyo lugaha noqdaan kuwa qabooba. Inta badan jirka bini'aadamka waxaa la rabaa inuu ahaado mid diiran oo temperatureka normalka yahay, laakiin dadka qaba hoos u dhaca maadada ironta waxaa lagu arkaa gacmaha iyo lugaha inay noqdaan kuwa qabooba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.